الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الصلاة، هذا كان كتاب الصلاة، صلاة كتاب شو. كتاب الصلاة هذا محله. Salaada may la eray lugahan adducaa'u iwa la ereg. Wa fi sharci may waha aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi maca anniya. Sharc ahaan may waha aqwaal i afcaal oo takbiir laka bilowdow, laka galow Allahu akbar laka galow, mukhtatamatun bitasliimi, assalaamu calaykumna lakuka bahaw. Marka salaado shanta e ogda axadu arkaan alislaami, arkaanul islaamti oo shantahay koo ku mid aw, bal acdamuha bacda shahaadatayn, shahaadataanka ku bacda waaba way waha tiirka inka wiingu shahaadataanka ku dambe. Marka Alla subxaana wa tacaala salaada ahamiyadiye wala ka tusiyaw may etaa rasuulshay mayka ka farad weelayha horta biduuni waasida, iyo waasida inka dhax jarna yalla ka farad weelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hatana samaawaadka sabcada ee korsho Allah ka farad weelay. Hijradii ku hor sadesina yalla ka farad weelay yalla ere. Awalan lama lama rakcadood ahaayeen wali maqribka unku hayna, maqribka sideediis rakcadood haay. Marka bacda alhijra yee salaad kastaba duhurkii afartiis, casarkii afartii rakac, cishaadii, salaada safarka madunka hertii inay lama lama haata. Baabulmawaaqiiti, mawaaqiidiya baab eyi. Salaada hata maylaha maraysay markii salaada kitaabsha la sheegay waqtigii. Waqtigaas ogdaami min shuruudi salaad, galow shay shuruudi salaada ku mid ayi. Shuruudu salaad shan ma hayne. Salaada shardiyaalka yeelata shan ahayd. Shantaas may ku mid hayay waqtiga galowshay inii la ogaado. Waqtiga inii galowshay la ogaado. May waha sababto oo salaada ka waajibaasa iba ku mid ayi waqtiga. Lanka dahaare inii is jarto, waqtigii galo, qibladii la qaabilo, cawradii la asturo, nijaasii lagu dahar qaado, hadafeenkii lagu dahar qaado, shantii haayeen to ku mid aw. Markan hata waqtigii dahaaro waaba ogaanay, waqtigii yaa la leyn sheegahay markan. Alxadiidu araabic walarbacuuna, xadiidka 44aad, ruwiya can Abi Camrin Ashaybaaniyi iwalkubri, wasmuhuna Sacd ibnu Iyaas iwal ere. Qaala Abu Camr ma eray, xadathanii saaxibu haadihi daar, daartun tagay saaxiibsha wa in sheekoy, wa ashaara biyadihi, galantiisa may ka dhiibay, ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu. Qaala Cabdullaahi ibni Mascuud ma eray, sa'altu nabiya, nabiga ya su'aali sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ayu lacmaali afdal, acmaalka inka fadl badan ya warsadeen. Ayu lacmaali axabu ila Allaahi, ayu lacmaali axabu ila Allaahi, acmaalka oo Alla oroodis lanka jeelan badan yihi, caza qaalib haaday wajalla wiinadig. Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray, asalaatu calaa waqtihaa, salaad oo waqtija korshe haatay, waqtija laka tukudi. Qultu ana ma eray, uma ayu, haddana ka kihiga. Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam may ba eray, biru lwaalidayni, lamada waalid lambaara falag. Qultu haddana ma eray, uma ayu, ka kihiga. Qaala aljihaadu fii sabiili illaahi, jihaad oo Alla daraadis, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, lan dagaalama lan jihaadow. Qaala Ibnu Mascuud ma eray, xadathanii, mayba iin sheekoy, bihinna kalimaadkun, rasuulullaahi, ilaahay rasuulshay inka sheekoy, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, walow istazadtuhu, ho ana ziyaado ku dalaba lahayn, ayu lay ana guru lahayn, uma ayu ana guru lahayn, lazaadani, inka dara faday, isuun horle inka ziyaadii fadig.
Xadiidka may laku weriyey Abi Camr Ashaybaaniyi yaa laku weri, wasmuhuna may laray Sacd ibnu Ayaas, Sacd ibnu Iyaasa lare magaaji rasme Abi Camr kuniyadii aha. Marka Shaybaani nin nisbadii le ahaa isin shay calam ee Sacd ibnu Iyaas iwa lere. Qaala ma eray: xadathanii, mayba iin sheekooyey, saaxibu haadihi daari, daartuntan e saaxiibsha wa iin sheekoy. Madi daartuntan e saaxiibsha iin sheekoy ley, wa ashaara biyadihi, galantisa mayba ka dhiibay ka ishaaray ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud. Markaan lankus iin sheekoy ley Cabdullahi ibni Mascuudu daartun saaxiibsha wa iin sheekoy eri, daarta Cabdullahi ibni Mascuuda iyo galanti ka dhiibi, radia allaahu canhu, alla ka raa lahaada Cabdullahi ibni Mascuud. Qaala Cabdullaahi umadun, qaala Cabdullaahi ibni Mascuud ma eray: sa'altu nabiya, ana nabaga su'aaliya eri, sala allahu calayh waaalih wasalam. May warsaday: ayu lacmaali axabu ila Allaahi, acmaalka ahoo alla oroodis lanka jeeli, Allahaaso caza haalib nagday wajalla wiinadi. Marka Cabdillaahi ibnu Mascuud daacadii oo alla oroodis lanka jeelan badanyi iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo warsadi may weelay camal kasto alla oroodis lanka jeeli kaasaa sawaabshay iyo jarshay badanyi. Markan alla oroodis acmaalle kale lanka jeeli, acmaalana tan badaniga waa lanka jeeda, acmaalo oo alla adis ma ictiqaadigii may ka jeeda, iimaanka lanka jeelan badanyi haada fad iimaanku bacd lay acmaalun kale kooyase oo la aqbalay maha. Marka hadda acmaalo badaniga markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam usoo ambayaanay waqti Alle subxaana wa tacaala oro isla kajeeli sheegay salaado oo hadda salaadana may laka jeeda salaado faradka salaad oonay tahay waqtija laka tukudi, waqtija laka tukudi may baa ixtimaalase waqtiga min awalihi ilaa aakhirihi waqtigii lew. Markan aakhirka laku tukudi, awalka laku tukudi, awsadka laku tukudi, hadda saas may wada riwaayo ma jarta liawali waqtiha. Madu salaad oo awalka laku tukudiyo, asalaatu calaa waqtiha, salaad awalsha laku tukudiya laka jeeda. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in sheegay arrintaasa in sheegay. Marka Cabdullaahi ibnu Mascuud sida USA khayrka injeelay raqbadiisii usan degdegsaday injeelay su'aalayaada haddii usan su'aalay lan jawaabi meele maka ekaane hatana may kahiga saasu camalka kale kahiga may ay taasaa warsaday camalka kahiga kaawo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray hatana birul waalidayn, lamadii ka dhali lambaara falwu birul waalidayn. Alla subxaana wa tacaala may la hariiriyay hadda salaada mar oo hataa lala hariiriyey tawxiidka lala hariiriyey wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaan. Marka waalidiinka xajayoona saasu acmaalla oonay tahay alla horoo islanka jeelan badanyi yaa waalidiinta lambaara falaya kumidate. Markaas haddana may kale kahiga jihaad fii sabiili illaahi, jihaadka sa kahiga eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jihaadka iyo kahiga oo darwatu salaam alislaami ah, islaamka may u ahaa korsjay baar xoodis iyo waler iyo cumuud diin, diinkaba tiirshay ogda diinkii islaamkii maqumowba haddiiba jihaadka lan eran lan helna kelimada Alla subxaana wa tacaala may ka kornagdaasa jihaadka nin la helaya ka kornagdaasa. Marka kutabowshayna ma waa hadmul islaami, islaamka ini dumo oo ahel shay hoosan hoobada cizada ii sharafta kutaba iyu. Marka farad oo akiida u calaa kulli muslimin, maya muslim kasta haddiiba gaalada wadama islaamka daasbihi haweerarta hadda lan kasta iyo faradka nagade lanki oo ani isu marba duulo hata qalbijay anka dhiinamaan anduulnamaan qalbijay anka dhiina may la reeyo maata calaa shucbin min shucbatin min annifaaq iyo waa ka dhimadeeda. Marka jihaadkaas ah iyo haddana iyo kihiga sida oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka ma erayhe saxaabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam kalimaadku usu iinka sheekoy low anna uma ayuu lay guru lahayn usu iin ziyaadiyi lahayo. Markaan anii baa dhaafay rasuulka calayhi salaatu wasalaam su'aala badiyay maduu ani isku dhaafi ma madii ana uma ayuu lahayn iin ziyaadiyi lahay. Marka Ashida oo fadliga badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam marar badan oo la warsaday ya jarta, waana maqaamkaas wali munaasab alla isuka jawaabow. Oo hadda sida haddii la hanshal hormarsiyo, hanshal hormarsiyaan, marka sidii oo saa'ilka xaalshay isuubadaas haddii lanka lan geese ahoo oonay tahay oo dagaalka kafayl ahoo firfircoonoo markan toogashadii iyo kafayl haddii bayn aljihaadu fii sabiilillaahi in la ero jihaad may acmaalintan ka fadli badan aljihaadu fii sabiilillaahi meelilay, laakiin waalidiintiis noolanoo markan baarnimadii in birul waalideyn lay la ero dhiyaas ma lan sadaqada lay sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii madaas gaajo jarto lankana lan hoolo qaba iya dadka muslimiinta dhibaataysan yihiin way waha sadaqada lay madaas ma inka fadli badan haddii rasuulka sadaqada sheegay. Calaa kulli xaalin may waha acmaalas way mufaadalada may baa ka dhisantaha lankan insaanka eh camal isun suu badowna jarmado bulsho kan kale ba isun guulaysadaan kaas laka gubaabay markuun usoo acmaali kalahay laakiin kaas usun qumo koro laka gubaabay. Haddiiba lankan lan firfircoono geese jihaadkii kafaylay aljihaadu fii sabiilillaahi la era, laakiin waalidiin shay noolanoo kaalmadaasi walaa imbaahanyin birul waalideyn lay la era, laakiin baaha haddii jarto usuuna maalqabeen ay la era sadaqadii la era iyo dhan wal dhiyo. Can Abi Camrin Ashaybaani wasmuhu Sacd ibnu Iyaas qaala ani is ariya la weriyey ma eray xadathanii ma in sheekoy saaxibu hadihi daar daartuntan saaxiibka wa in sheekoy wa ashaara biyadihi ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud iyo galantiiska ishaaray ka dhiibi radia allahu canhu Cabdullahi laga raalaada. Qaala may ba eray Cabdullaahi qaaladan qaala Cabdullaahi bnu Mascuud ma eray sa'alanii annabiyu sala allahu sa'altu nabiya dheh sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam su'aali ayu lacmaali axabu ila Allahi acmaale alla oroislanka jeeli ma et ayul acmaali axabu ila Allaahi acmaale tan alla oroislanka jeelan badanya allahaas caza qaalib haday wajalla wiinadii ma ete. Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray asalaatu calaa waqtiha liawali waqtiha salaad waqtija laka tukudo. Qultu uma ayu? Qaala biru lwaalidayni lamadii waalid lambaara falo. Qultu uma ayu? Qaala aljihaadu fii sabiili illaahi. Qaala Ibnu Mascuud ma eray Ibnu Mascuud faa'ilka qaala Cabdullahi ibnu Mascuud ma eray xadathanii mayba in sheekoy bihina kalimaadkum rasuulullaahi ilaahi rasuul shay in sheekoy sala allahu calayhi waaalihi wasalam walow istazadtuhu haddii ana ziyaado ku dalaba lahayn uma ayu ana ero lahayn lazaadanii in ziyaadii lahay usuun walla inka darafadiyo. Marka xadiidka kansoy salaadii waqtiga awalsha laka tukado fadlija ilaynin ku warmahay ma waqtigii maxadidahay inkastoo baabul mawaaqiit la rogo waqtiga awalka laka tukado fadlija iyo waa xadiidkan kan yana nin ku warmi. Alxadiidu alkhaamis walarbacuuna xadiidka 45aad can Caishata lagu yiri radia allahu canha alla karaalaada qaalad ini tiri laqad kaana rasuulu llahi ilaahi rasuulshii imaaday sala allahu alayhi waalihi wasalam yusalli lfajra salaad subax ya tukudaay fayashhadu macahu nisaau macajay bilaangaha xaadiraasi bilaantaasoo min almu'minaati mu'minaadka ku mid ah mutalaficaatin haal yo in haano duduubno bimuruudihinna go'yaalsho ka duduuban uma yarjicna nagadaayena ilaa buyuutihinna guryaalsho ang nagadaayen maa yacrifuhunna yo o nkasnee ankasaane axadun qofna ngordaan min alghalasi min ajli alghalasi mogdo daraadis. Qaala ma eray raawigii almuruudu maylaka jeede aksiyatun mucallamatun go'yaal oo diilimo diilimo leh takuunu may haadase min khazin xariir heje waa laku suubiye wa takuunu min suufin suufa jeyn waa laku suubiye. Suufka may laka jeeda hadda tinta idaa waa laka jeeda suufka kan qudna yalla suufka kan una suufan kasaan suufoo baad arag door may waata tinta oo ida ee waa laka jeeda. Wa mutalaficaatinna may laka jeeda multafixaatin multaxifaatin multaxifaatin haano duduuban oo go'yaalkaska duduuban. Ghalaskan mayo ikhtilaadu diyaa'i subxi salaada subax iftiinshe ka dheehmo bidulmati leyli leelka mogdijay ka dheehmo iyo waleerkaasnig. Marka Caaisha radiallahu canha may baniin ku warramahayte nisaa'u saxaaba ani oonay tahoy Salaadaha xaadiri jareenoo kooyayeen, salaadii ini kooyeeno ha xaadiraayen yo o go'yaalsho salaad subax hataa kooyayen yo o laakiin go'yaalsho maryaalsho wawiin eleenku kadadanyinga kooyayen. Marka godoomayna salaadi subax ya ku godoomayna guryaalsho ya n godoomayn yo oo iftiinka iyo mugdiga iska dheehnyiino lankifiiriyoba nkasaana macnaha mugdiga baagahaadowshay iyo yo oonay tahay haddiiba salaadii lakubaha isla markii bahaayano gadaalan bahaayano duduubinyin iyo bahaayan. Marka salaada ani oonay tahay may laku qaadaday ani lan degdega salaatu subax, salaada subax fii awali waqtihaa lan degdego awal waqtiga awalshay la tukado iyoonay bilaanta ani masaajidka ha xaadirowsho binaanyi maca arijaali hala xaadiran haddii fidnana lanku obsadaana oo yoona ziine iyo dharkan qurax badan iyo atar atar iyo hangmarsadaane ayo saas bilaanta bilaan wiin haatoy bilaan yar haatoy inay kooyan. Macnaha xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laa tamnacu imaa Allaahi, ilaahay addoomishay masaajid Allaahi unku reebteen, xadiisaa jari oo bilaanta laka jeedo. Ana Caishata maylu guuray radia allahu canha alla karaallahda qaalad ini tari laqad kaana rasuulullahi, ilaahay rasuulshay may aday sala allahu alla naarisa calayhi waaalihi wasalam yusallii koo tukuda alfajra, salaad subax ya tukudaay, fayashhadu macahu, rasuulka macajay may bakooyayay ha xaadiraayay nisaa'un bilaan oo min almu'minaati mu'minaadka kumide, bilaanta oo saxaabta oo mu'minaadka kumide, saxaabiyaadka oo mu'minaadka kumide iwa kooyayeen mutalaficaatin haal in haano hoboogano bimuruudihinna go'yaalsho hoboogano go'yaalsho korku saaranyino daboolon go'yaalsho daboolon. Uma yarjicna nagadaayan ilaa buyuutihinna guryaalsho nagadaayan maa yacrifuhunna yoon kasne axadun qofna kas min alghalasi min ajli alghalasi mogdo daraadiisa la ninku gorayo mogdo daraadiis yo liinkasniya godoomayna guryaalsho nagadaayan. Marka culmada ma iska khilaafeena waqtu salaati subax sida fadliga kaleta ani oonay tahoy la iftiin ya iftiin madi kooylay la tukudaw iyoonay ani oonay tahoy mugdigi laka tukudaw. Xanafiyadisay oo kale may baa ka tabaynaha ani oo waqtiga madi iftiin isfiraarka lay fadli badan yahay iftiinkooya xadiidkii oonay tahoy asfiruu bilfajri fainahu acdamu liljri, xadiidkaas oo Tirmidi xasanun saxiixu ari xadiidkaasa gaadaya maanaa salaada iftiin iyo iftiinsha madiya abbaa tukado. Jumhuurtuna may gaadeena oo sadiida imaam Abu Xaniifa anka jarna kumid ayin taqliiska oo nin mugdigi lika tukudo afdal aniyata. Macnaha axaadiis fara badan oo baabkaas ha ka ororta inay la mugdiyoysada way. Xadiidkanna oo asfiruu bilfajri ana may ka jawaabaynaa jawaabo fara badan, laakiin lamaanka fayle la reg may ereenaha isfiraarkaas may laka jeeday taxaququ duluuci alfajri, fajarka dhalashiisa in la xaqiigsada walka jeeda oo si laniin degdegnay salaadiba galna laniin galna waqtiga. Jawaabto kale ma ereenaa isfiraarkaas may laka jeedaha isfaarkaas oo la nuuriya la iftiiniyaw idaalatu alqiraa'ati fi salaati, salaada subax oo garaada la dheereeya mugdi hordhaan la ka gale markuu yalla dheereeya oo iftiinka madaasa iftiinki kooy laku bahaw iwalan wada saasa ereen. Marka alaa kulli xaal ini awalka la gala. Alxadiidu asaadis walarbacuuna, xadiidka 46aad, ruwiya can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir ibni Cabdullaahi yalla kuuriisa awsha laga raalaadag. Qaala Jaabir maray kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay may haday yusallii koo tukudow adduhra duhurka bilhaajirati maalan wiinta iwa tukudaay, walcasra casarkiina tukudaay, walhaal ashamsu iriide naqiyatun tosaafe oo kuleelshena yaala ete iyo tukudaay, walmagriba iwa tukudaay idaa wajabat iriide marki dhiida, walcishaa cishadii tukudaay axyaanan waxyaanan kolkol kolkolgu isu fasiraaye idaa ra'aa haddii aragoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hum asxaabti ijtamacuu ha kulmeen araga Cajala, dedejiyaay tukushadii. Wa idaa ra'aahum, haddiisu argo, abda'uu, hadaayan argoona, akhara, salaada cisha gadaadaan andhikaay. Wasubxa, wa kaana nabaga mahada yusalli subxa, subax ko tukudaw, yusalliiha tukudaay, biqalasin, mugdi wa ka tukudaay. Marka qariibka xadiidka ka jara may waa haajirada hata haajira shiddat alxarri bacda zawaali la re kuleelka oo doron madi iriidi wasdu samaa ku zuul hata shiddat alxarri bacda maakhudun min hajari nnaasi acmaalahum lishiddati alxarri. Dadka acmaaliyo kuleel daraadiis unku haajiraayan yalla ku qaadaya kuleel dartiisa acmalkii haayan unku tabaayan haajira markan maalin wiinti iyo la reg. Marka naqiyatun hata maylaka jeeda saafu ahaa iriida madii waqtiga gaabada jaalanimadii iyo tagayurkii hagalaay hangalnay iriida sidii saafun eta kuleelshana baaqay. Wa idaa wajabat may wahaa saqadat laylka jeeda madii dhiido waqaabat iriidi dhiidu wa idaa wajabat junuubuha saas. Marka xadiidkan may wahaa may baa laka edaayahaye waqtiga oo afdalka ee salaada salawaadka oo shanta ee tukashadii oo us afdalka yihi salaatu duhur iriida madi zuulo samada beershe wal yarya ku zuulo oo hegmeelan dhiyaasi anzuulo yalla tukude. Casarkiina iriidiyo oo saafa eta kuleel sheeba baaqi ay iriidi asarkiina waqti jeegtaasu madaasa la tukuday walari maghribkiina ma iriida madi dhiida cishadii may waha dadka ma'muumiintii xaaladii la ilaaliye hoob yoob ha aruuran awal waqti ha aruuran wal tukude oo salaadii awlshe waqtije hoob yo hadaayagna yoo la fiiriyo. Can Jaabir ibn Cabdillaahi radi Allahu canhuma qaal anius aryaal wuri kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahi ma hada yusallii ko tukuda waduhra bilhaajirati maalin wiinti iyo tukudaay duhurkii iyo oo waqtiga kuleeliyi iyo tukudaay haajiradii walcasra maanaa iyo oo iriidi waslu zamaan maryar walyar la yaku zuuliyo ogda zawaalu shamsi iyo waka gale hatana sheyka hoos yay mathal shay inihaada waqtigaasa ka taba ilaa waqtiga sheyka hoos yay mathal shay gudeerow gamadi silan surmi hooska meelika ki lijiid hobsaadan jiifida kale eki asarna markan macnaa dhillul istiwaan wal yarko soo ku baagay waqtiga jar sheyka hoos yay sheykan oo hooska la i hoos iyo hoob isla ekin waqtigii duhurkii matabno i wal yar oo dhillul istiwaa hoosti hawareegdaas eeg duhurka asarkana madaasa ku bilawda ilaa iriidi ku dhiyaasu maghribkana shafaqul ahmar antiisu ku zuulow maghribkii cishada may ahaa ilaa nisfi leyli hogda ulmo badan may gabanaha cishaado waqtije nisfu leyla ka eki meela duluucu lfajri ka eki unan qabna oo shaaficida badan yihiin duluucu lfajri inti laku deeraw hiraabadkii hor kata isha tukudu korta leey khilaafa ka jare lang madi hiraabsidaas lay tukudaas hoob er lanka aniisu salaadii cishadii tabiinahaad eedanka badanta waqtije way waha 6 saac yaka eki iyoonay duluucu lfajri yaka eki khilaafa jara. Marka salaada subaxna waa intii iriidaha ku dhaladaas waqtigaas. Can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhuma qaal kaana nabiyu sala Allah alay salama may haaday yusallii ko tukuda aduhra bilhaajirati walcasra tukudaay walhaal ashamsu naqiyatun iriidi kuleel ete ya tukudaay saafe ete walmagriba tukudaay idaa wajabat madi iriidi dhiide walcishaa'ana tukudaay axyaanan wa axyaanan kol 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 kolki maylka jeeda. Wa idaa ra'aa dheh haddii argo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hum dadkii jamaacadii asxaabtii ha kulmen idaa ra'aa haddii argo hum asxaabti ijtamacuu ha kulmen us araga cajala dedejiyay salaadiish hoob yoob ha kulmeenoo salaadiina galli cishaadii dedejiyay. Wa idaa ra'aahum haddii arago asxaabti biabda'uu hadaayan aragoon akhara. Wasubxa subaxdii iwa tukudaay kaana nabiyu sala Allah alay slam yusalliiha subaxda tukudaay biqalasin mugdi ka tukudaayo Haajiradan may la min shiddati alxarri bacda zawaali. Marka hadda xadiidkan salaado oo dhan ani oonaytay idlaaq haan la tukudawley waktigii oo awal show ay taasanay ku waqtiga awal ani laku tukudaw salaada cisheedana siday jamaacadahan aruurteeta ma jara, laakiin duhurka haddii kuleelka baddoronyi ini la qaboojiyo duhurkii xadiida jara: ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaati faina shiddata alxari min fayxi jahannama. Jahannama neefti ay waa ku midayaan. Marka dad oo jamaaca masaajid baahan fadaan oo hoos waayay culimmada qaar saasa xadidayan, laakiin ogda xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam abrid abrid raaybi oo safarka jaran ahaytima. Markan kuleel hadiiba jara duhurka wal qaboojii kor, macnaha hadiiba kuleel bajara duhurka qaboojiskaas haddii ta arooriya jar. Marka الحديث السابع والأربعون، حديث 47، روي عن أبي المنهال سيار بن سلامة إيوالكوري قال أني ما يري: دخلت أنا وأبي على أبي برزة أنقلني، أني أوكي يا أبي برزة الأسلمي أنقلني أري. فقال أبي أوكي ما يري له أبي برزة أري: حدثنا نيشيكوي كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي sidii haadi yusalli tukudaayo almaktuubata madii salaada faralka ee tukudaw qaabkiisu tukudaay ninku waran buu. Faqaala Abu Barzi maduu ma eray: kaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma yusallii ko tukuda alhajiira, maalin weyntii tukudaay macnaha way hajiiradana allatiidi tadcuunaha isinka magaawasanoo aluulaa ka magaawasan ema tukudaay xiina tadxadu shamsu, iriida madi iilo zuulo semadi nusya ku zuulo. Wa yusalli alcasra, asarna tukudaay. Uma yarjicu axadunaa kookana nagadaay ilaa raxlihi aqal shay nagadaay fii aqsa almadiinati, Madiine gees iyo xaafadanka damba ka yaala, walhaal ashamsu iriidina xayatun tonool ete. Wanasiitu an hilmaamay ari Abilminhaala leh, wanasiitu an hilmaamay maa qaala Abuu Barzi walaagi ari hilmaami fi lmagribi, magrib walaagi isku ari an hilmaami ari. Wa kaana nabaga may haaday yastaxibu ko jeelo an yuakhira ani is akhiro min alcishaai, min waqti alcishaai allatii cishadii tadcuunaha isinka magaawasanoo alcatamata ka magaawasan. Wa kaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam mahada yakrahu ka hadaayo annawma hundurmo oo qablaha cisho ku hor ee wa ka hadaay, walxadiida bacdaha sheeko iya ku damboytoona ka hadaay. Wa kaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam may haday yanfatilu ko godoomayo min salaati alghadaati, salaada subax, xiina yacrifu rajulu, rajulka usu kasaayo jaliisahu, lanka la fadhii kasaw ya ku bahay. Wa kaana nabaga may haday yaqra'u ko akhriya fiiha fi subxi bisittiina ila almia oo min alaayaati, 60 ilaa 100 oo aayaadda iya ka akhriyaay. Xadiidkan may waa Abilminhaal iyo wawiri Sayaar ibnu Salaamata leeraw ma eray: ani aawkaya ma engalnay Abi Barzat Alaslamiy, aawkaya ma eray Abi Barza nin sheekoyba rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaada faralka isiisun tukudaay. Markaasa ma eray hajiiradii tukudaay tan isin eraasan uula eraasan uulu tan isin kamagaasan amantii oo iriida wastu samaa ku zuulo tukudaay, asarkana may tukudaayay asara tukudaay koo kana madun Madiine geesye xaafad oo cawaalil Madiina meela xaafadoo damba ewa an isku bahay meela seeda iriida oo nool yaa hatana meela seeday gurigay seeday he maqrab wali yar hilmaansanay madun amaanatul cilmi ana maqrab wali yar madun musku kadhinus ana maqrab wali is ari Abilminhaala le Abu Barza maqrab wala isku sheegay ana maabtawni yari isku dhaafi. Marka can Abilminhaal Sayaar ibni Salaamata may lukuri qaala ani yari: dakhaltu ana iwa abi, ani aawkay yaa calaa Abi Barzata Alaslamiya an galni. Faqaala abi aawkay ma eray lahu Abi Barza an eray: xadithnaa nin sheekoy kayfa kaana rasuulullahi, ilaahay rasuulshay sidiisu haadi sala allahu alayh waalihi wasalam yusallii tukuda almaktuubata, salaada faralka madi tukuda usiisahay Ninku waran buu. Faqaala, ma eray ha Abu Barza wale madun. Faqaala dun, qaala Abu Barza ma eray, kaana nabaga may hada yusalli lhajiira wa tukudaay. Hajiirada meed? Wahiya alatii tadcuunaha aluulaa, isinka magaawasan. Uulu tan laka magaawna may tahay? Salaatu duhur ya uulu laka magaawe, uuluna may lanka magaawe? Ogda rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii laha ka waajibi salaado, shanti salaad laha ka waajibi, salaadii subaxa Jibriil barne madun man sheegna salaado gaabka iyo tukushadii. Duhur laku bilaaway. Duhurkiyaa ye Jibriil ya tukiisiyeen oogay, Jibriila tusi duhurkii. Salaadogii duhurkiya ku bilaaway. Uulu madun saasa langare lere. Tan isin uulu ka magaawasan. Markan kaana yusalli lhajiira wa tukudaay, wahiya alatii tadcuunaha aluulaa isinka magaawasan. Emew xiina tadxadu shamsu, iriida markiya zuulo oo nuskiya ku iileheg meelin dhiyaasa je wala ambirantuu. Wa yusalli lcasra, casar tukudaay. Uma madaas ku bacd yarjicu axadunaa kookana nagadaayay ilaa raxlihi gurijay oo fii aqsa almadiinati, Madiina geesye xaafado dembe ka yaala. Ya ambahay walhaal ashamsu xayatun, xayatun ma iriida kuleela noola oo waa nolololay maahe kuleela ya meeliseeday. Wanasiitu an hilmaamiya li Abilminhaala leh maa qaala Abu Barza wali eray fi lmagribi isuka sheegay an hilmaansanaari. Wa kaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam hada yastaxibu ko jeelo an yu'akhira an yakhiro min alcishaa'i allatii cishadii tadcuunaha isinka magaawasano alcatamata geelmaalista isinka magaawasan. Catama, catama waa catamada dulmatu leyli xiina yagiibu shafaqu iwala reg. Ada oo haddana tabo leelka thuluth yey istab. Hadda laakiin maylan la jeeda cishadiyo meelun hata wayuraadu hunaa salaatu lcishaa'i leylan la jeeda. Salaatulcisha iwalan la jeeda. Salaatulcishaa ye catamaka magaawayan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ini catama laka magaaw nahiyey us reebi, laakiin usuul marka magaaw ya jar. Macnaha reebowki ma erayha xadiid oo Muslim usasaari, laa yaglibannakum alacraabu, reer baadiyaha aysiin ku qaalib naganay calaa ismi salaatikum, salaadin magaaje. Fa innaha fii kitaabillaahi alcishaa, cishi wala rey. Markan salaadas ini catama laka magaaw rasuulka calayhi salaatu wasalaam is oo nahi lalaqabo usuulka magaaway libayaani aljawaazu madun. Ini oonay tahay jawaaz ini banaananta, macnaha wal reebi, laakiin kiraahidaas kiraahe oo xaaram em eh. Ogda rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii su erya jar, low yaclamuuna, haddii ogaadi lahayne, maa fi lcatamati waalfajri, usu erya jar maha. Markuu catamo usuka magaaway, laakiin ini laka magaawo kiraahi aha dadka kale usu ini binaawta ummatiya ogaahiyay, laakiin may waa isin ku qaalib nagaday dadka baadiyada salaadan cishi le rey catama an artan. Markan tan oo isin ka magaawasan catama. Wa kaana yakrahu nawma, hundurmi kaadaay qablaha, salaada cisha hortiya ini la hunduru kaadaay rasuulka calayhi salaatu kiraahiyu. Haddii buu hunduru lanka ini jamaacadii ku tabto, mi salaadaba ku tabto, hundurmi hor sabto la argay. Wal xadiitha bacdaha, sheeko oo cisho ku bacda ena rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka hadaayay neebay. Sheekada la neebiyi, walla reeba wa jara may waha mudaakaratu lcilmi, haddii ay ta dadka bacda alcisha cilmigii ka sheekodaayaan, amba onhayna martan koytay lankan martadan ay usun sheekoyaw, amba muslimiinta masaalixdiyo usu ku sheeko, madaasoy wal masaalix almuslimiin oo danta muslimiinta ka jarta, amba bilaamaytis in sheekoyo waqtigaasoysay haanas iyo walaha ku reebi, laakiin way waha cisho ku baad may lan diiday. Laakiin anay salaatuleyl oo kale tukudu fadiis ku tabta haddii cisho ku baad sheeko ka daay, amba salaadii subax jamaacadii iyonay dhaafta iyo wala diiday. Marka haddii kalaamkii mubaaxaga haayay binaanayba la diidi, ku waranba haddii lanka ka dhafaro ciyaar meelo ay ka dhafaro, intii us dhala shida wal oonay tahay aflaam huhun us ka dhafaraayo, meel ciyaar ka socoto laleeyo, meel hebel ciyaartaas ka socoto, koox hebel laleeyo, usug walaagas fiirsashadii iyo heesas iyo dhugunsashadii iyo jornaalo oo walhun ay walaagas oo khayr aan hayn usu ka mashquulo ku waranbe. Sheekada tan oo la diid Waqtigu hunduro waqtigii oo laha kaha faday raxmada ha degaaso thuluthu leyli alakhiir etaa salaatuleylkii lahan kaha fadiyaa madaasa jiifade. Marka lankaasoy may waha aniisu gala maylunku obsaday ha dadkii nasullaaha fa ansaahum anfusahum. Alla subxana wa tacaala alle hilmaamen, alla nafti oo hilmaansi. Waqtigii oo la faa'iidaysada fadiya hunduraayan hamiinkii hor sheekada binaawba wal yar laha ku reebay. Marka haddii aad wal oo ada dhaladhalay waljin aad ka dhafarownagato markaas wareersha malaha. Marka wal xadiida bacdaha wa kaana yanfatilu rasuulka godoomay min salaati alghadaati xiina yacrifu rajulu jaliisahu. Lanka magalka lankii la fadhiyay madiiska saw yag salaadu ku bahay. Hee kii horena may waha bilaantii balka saana min alghalasi yalla rikanna lanka jaliisiyay kasaw. Hee bilaanta ogda duduubnaaytay bilaangaha magalkii maka dhaha jarnay hooba tukudan kaga horan ku bahan ma kanna way waha salaadii ini waqtiga awla la ka gali la dheeray lankan magalu isbaal fidhana jaliiskiisu la fadhiy ama usu kasawa salaadii si la dheeray madun iftiin nagatay kan la fadhiy lanka usu kasaw yaku bahay. Wa kaana yaqra'u fiiha salaada subax dhahtiye bisitiina ila almi'a, 60 aayadood oo ilaa 100 aayadooda ka akhri jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaada subax. Alxadiidu thaamin walarbacuuna, xadiidka 48aad. Can Caliyin radia allaahu canhu, Cali bn Abi Daalib alla kuuri alla garaa lahada, ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala mara yowma alkhandaqi mala'a allaahu alla buuya qubuurahum qubuurtiyo iyo buyuutahum naaran, naar alla ka buuya, kamaa shaqaluunaa siyo nin mashquuleeno can salaati alwusdaa salaadii fadliga badnayti xataa gaabat ishamsu iriid inti ku dhiida. Wa fii lafdin shaqaluunaa mashquuliyeena can salaati alwusdaa waa noo mashquuliyan salaati alcasri ya noo mashquuliyan. Uma sallaaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam tukuday bayna almagribi walcishaa iyo tukuday salaatu casaru. Walahu walimuslimin may sugnaaday an Cabdillaahi bni Mascuud inku sugnaaday qaala anu is arig xabasa almushrikuuna mushrikiintii rasuul Allah ilaahi rasuulshay habaaseen can salaati alcasri ku habaaseen ku daahiyeen lew xata axmarat ishamsu iriide intii ku gaduududaasi ow isfarad jaallo ku nagdaasi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam mayba eray shaqaluuna na mashquuleen can salaati alwustaa salaadii fadliga badnayti salaati alcasri yanoo mashquuliyan mala'a allaahu alla buuya ajwaafahum olooliyaalsho iwa qubuurahum qabriyaalshoba naaran alla ka buuyaha. Ow qaala xasha allaahu alla buuya ajwaafahum olooliyaalsho iyo wa qubuurahum naaran alla ka buuyaha. Xadiidka qariibka ka jarmayo khandaq, khandaga hadda may la ray yowma alkhandaqi la eri khandaga may waha god oonay tahoy rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiis qodeeno Madiine waqooyije meele oonay tahoy ogda meel xarre i buura ku wareegsan meele oo waqooyije waa madun xarradaas oo sharqiga ee bare ee qodowkii laku bilaawiyaa xara algharbiya lakajeey qodowkaasna meel todoba dhudhun hooslun qodow antana meel cadowka hanti laabsado kornoon cardaga laka weelow. Waana Salmaan Al-Faarisi ra'yigaas yesheenyal eray madi oo ghazwadaas ghazwatul axzaabna wal eray ghazwatul axzaabna wal ere sanadkii shanaad hijriga iyo wadhiiday markii oonay tahoy Qureeshti iyoonay wali kheyrsha eh hasba haysadeen oo Yahuudu Banadiirna reedha ku riyaayen yo hasba haysadeen iyo intii ha socdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta la taladiyaa Salmaan Al-Faarisi khandaqan ini la qodo ya sheegi. Marka madiyo arageen markan ani oo carabti inkasaana ya ogaadeen iyadaan argagahayna ciidamadii madidiniyo iyo meelo dhan ka faafiyan jeesh badan meelo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka jariska toosi ya salaadii casar madun eed unku mashquulay rasuulka calayhi salaatu wasalaam tan tabti salaada casar tabtay oo reed rasuulka calayhi salaatu wasalaam habaaraha ayuu nimankan. Can Caliyin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaal yowma alkhandaqi, khandaqi maalintiis mayba eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam mala'a allaahu qubuurahum qabriyaalsho allihii buuya wa buyuutahum guryaalsho naaran alle ka buuya kamaa shaqaluuna siyonin mashquuliyano can salaati lwusda salaatulwusda salaadi fadliga badnayti wusdaa salaadaha fadli badan alle ka jeeda xataa gaabat ishamsu madun xataa gaabat ishamsu haddii leeroon iriidinti ku dhiyaas leer salaada salaatul casr eta yalla kase. Wa fii lafdin limuslimin shaqaluuna can salaati alwusdaa iwanoo mashguuliyan salaati alcasri yanoo mashguuliyan. Markan salaatul wusda ani salaatul casr eta yaka ediye xadiidkan. Uma sallaahaa rasuulka tukuday bayna almagribi waalcishaai ya tukudi. Tagna ixtimaal ma inagda kortay Bayna almagribi walcishaa ya tukudide rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadii asar hooba tabti cishe i maqrab dhatiyo madi maqrab la tukudi i cishaadi dhatiyo waa la tukuday ambo salaada casar alla ka mari. Marka ogdamay ku dhaladaase salaada faa'iidada haddii bilankun dhowr salaadood ku tabta maqrab ishaadii ku tabaan say shal mariisiye tartiibtiya la fiiriye salaadatii horeyto la mariisiye tan kale kiigdo la kiijiye. Haddii madun may leeray uma sallaaha nabaga tukuday bayna waqtil magribi magribka waqtigiishay i wal cishaa'i cishadii waqti jow maanaa intii maqrabka in tukuna oo waqtul magribna gali waqtul cishana in galna iyo tukudiyo maanaa salaadun qadlada ayaa la maraysiya sidiiba haddii tan oo hata xaadirkaba intabaana salaado weliba dadka qaar bay wahaa culmo oo waajibu gabto jarta laakiin sida sunnu wani oonay toy tartiibtaas haddii tan haddii xaadirada intabaana sidii han horreeyan la shal horreysi. Markan uma sallaha tukuday bayna almagribi bayna waqti almagribi wal cishaa iyo tukudi. Walahu Muslim ma isugnaaday can Cabdillaahi bn Mascuud hajayn ku sugnaaday gaala ni eri Cabdullaahi xabasa almushrikuuna mushrikiinta daahiyeen rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam daahiyeen can salaati alcasri ya ku daahiyeen hatta axmarat ishamsu iriida intii ku gaduududaasi ow isfarat jaallo ku nagdaasi. Xadiidkaas Cali bn Abi Daalib may haayayo xataa qaabat ishamsu iriida intii ku dhiyaas kana may leri intii ku gaduududaas ku gaduududaasay oo jaallo ku nagdaasi ma dhihin maaha. Markan mayla iska sheeno kore markan madi oo salaadi iyo weysidii iyo intii haytiya waqtigii gaduudutiya hooliya la gali iyo jaallo banagati markii us weysaysay diyaar nagdib salaadii aman tabtiyo markuu. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam ma eray shaqaluunaa na mashquuleen can salaati lwustaa waa noo mashquuliyan salaati alcasri yaa noo mashquuliyan mala'a Allaahu alla buuya ajwaafahum joofiyaalsho olooliyaalsho iyo wa qubuurahum naaran alla buuya aw qaala xasha Allaahu alla buuya ajwaafahum iyo wa qubuurahum naaran alla buuyaha. Culimmada maduu salaatul wusta iska khilaafeen aqwaal badan aleyin waana goolkan ka mashhuursan casar iyo salaada subaxa ee la iska hay waana sida hoog badan may laray ini salaatul casar iyo eta ee hoog badan la rag. الحديث التاسع والأربعون عن عبد الله بن عباس يلكوري رضي الله عنهما قال أعتم النبي نبغ الداهيي صلى الله عليه وآله وسلم بالعشاء عشدي الداهي فخرج عمر وهبه فقال ماري الصلاة يا رسول الله رقد النساء بلانت والصبيان عيالك بهندرن فخرج النبي صلى الله عليه وسلم هبه ورأسها يقدر طفقة ما أنبيك طفقة ويقول لي لولا أن أشق أنا دبا على أمتي أمتي دبا أمتي هذا فن أو على الناس دبا أن هذا فن لأمرتهم أن فرفضي بالصلاة بهذه الصلاة صلاة تن إيه هذه الساعة ساعة تن إلي بفرفضي. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cishadii yadaahi macnaa actama nabiyu hata mayla laka jeeday daahi macnaa shaahidka hata muraadka akhara salaata alcishaa'i leyl laka jeeda laakiin actamka dakhala fi lcatamati yageli dulmatu leyli yageli actamada hata geliyo laakiin hata muraadka ma eyaa daahi leey bas. Actama nabiyu nabiga daahiyey sala Allahu alayhi waalihi wasalam bilcishaa'i yadaahi fakhraja Cumar waa habahi markan marti iyo dadankooya ka daaya lere rasuulka alayhi salaatu wasalaam gurigee ka jari ini roogon wal ogaay markan daahi. Faqaala Cumar mere asalaata yaa rasuula Allah raqada annaasu raqada annisaa'u dhe raqada annisaa'u wasibyaanu bilaanti iyonay ciyaalkiiba hunduren ogaahi rasuulka alayhi salaatu wasalaam salaada markan ini lahan sheego imaamkii bayraayna culimada haddii imaamka roogo hajeedo imeelilkoogi salaada ini lasku galma in lahan sheego hay salaadii waldeeri. Fakharaja nabiyu sala Allahu alayhi wasalam habahi wara'suhu yaqdiru ma ambiku tifgaan yaquulu li lowlaa an ashuqa ana dhiba calaa ummati dhiba un haadafan lowla almashaqata mashaqa mawjuud lowla almashaqatu mawjuuda calaa ummati ana dhibaw cala annaasi aw cala annaasi dadka korsho dhiba un haadafan la amartuhum bisalaati bihadihi salaati salaaduntan ee cishada eh haadihi saaca saacaduntan elay ba farafadiyo. Markan salaatul cishaa anin la hormari iyoona ini gadaalan dhig ay ka fadlo badanta culmo may ka tabeena jamaaca culmada kumide ani oonay tahay Awalka la kutukudu fadl badanta. May walay caadada oo qaalibka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuusa awalka kutukudu jariyo waqti yar ma mayreenaha salaadaas gadaal mandhigna ogaa waa reeb waqtigaas gadaal mandhigna libayaani aljawaazi lay an weeli amba alcudura an weeli haddii afdal haada jarna haada fadna daa'ima fadi rasuulka calayhi salaatu wasalaam saa reen. Laakiin jumhuuru culamaa ma ereenaa fadliga ani salaada cisha gadaalan dhikugu axaadiista saxiixiga ee saasatu siyaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam daa'imow daradiis may waha mayba ku reebay daa'imu waayey mashaqo oo USA dadka ma'muumiinta isun ku obsadaw daraadiye lay daa'imu waayey oo salaadasay daa'imu waayey ini oonay tahay gadaal andhika maaye usuuba cilada lowla ana shuqa calaa ummati isu eri maaye may fadlija aha ani gadaalan dhika saas eran. الحديث الخمسون، حديث خنتمات، روي عن عائشة رضي الله عنها، عائشة لكوري الكرالة، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أقيمت الصلاة، صلاة هدي لا أقيمة، وحضر العشاء، إذا أقيمت الصلاة وحضر العشاء، راشين كنكوي، فابدأوا بالعشاء، هنقرق كمري. وعن ابن عمر نحوه، حديث كان أوكله معنى جاي كان أوكله إيه اللي كوري ابن عمرنا. Macnaha xadiidka macno jeymay waa salaado ogdaa khushuuc iyo xuduuru lqalbi iyo lafade khushuucgaasa ruuxu salaati ee